Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Ha.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Hatuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha. Ya, waa qadar Ilaahay. Ilaahinaga soo gaaray. Waan doonayaa insha Allah imika inan eegun doonayaa, inan tagun doonayaa. Waa allaale waan ku dhaqaaqo maayo. Musliimta meel kastoo joogto naga soo gaaraan ku odhanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa walaalkeen Maxamed Muuse Gamteesa oo 20 sannadood xidhnaa intii u dhexaysay 2001-da 2021-ka, shalayna soo baxay, Allah mahadi. Waxa aan doonayaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo walaalkeen Maxamed oo ku saabsan waayihiisii xabsiga, ehelkiisii iyo goortuu ka yimi iyo wixii muxuu ahaye war maxaa ugu dambeeyey, qorshihiisa mustaqbalka. Waxaan doonayaa marka horeyse inaan ku bilaabo xagga ehelkiisaan doonaya ehelkiisa. Maxamedow, waxaad tahay nin Oromaa, Oromona way ballaaran tahay. Ka halkee baa tahay Oromada? Magaaladee, deegaankee?
Deegaanka Jimma Abbaa Jifaar waa la yidhaha.
Waxaa la yidhaha Jimma.
Jimma Abbaa Jifaar, yaa.
Waa gartay. Xaggee ku taallaa Jimma?
Jimma Addis Ababa ka shisheeya.
Addis Ababa ka shisheeysa. Xaggee bay sii xigtaa?
Xagga Suudaaniga.
Xagga Suudaan bay sii xigtaa. Waan gartay. Marka magaalada gudaheeda deganaydeen mise waxaad ahaydeen beerataad ahaydeen?
May, weli magaalaa Jimma ku dhaabisaa dhowr magaalaa ku eegaa an kabbaa Jimma xagga shiishee wayyaa meel bunka waa la kuu beero.
Meel bunka lagu beero. Marka waxaa ahayd dad waxaad ahaydeen meel tuulaa baad joogta.
Haa.
Tuuladiina maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha Gaatira waa la yidhaha.
Maasha Allah.
Gaatira.
Waaya, waxa weeye Jimma ayaa magacaasna waan maqlay aniga laftaydu. Waxa weeye waa magaalo mise waa gobol?
Waa silii Hargeysa kale noqonaya.
Waa magaalo, waan gartay. Goormaa kugu dambeysay ehelka xabsiga ma kugu soo booqan jireen?
Maya, imika inta 2000 intan ka soo baye 2001 waa la soo qabtay, xabsiga waa la ii dhigay, reerkaygii ma argin.
Maxaa dhacay?
Waxaa weeye telefoon aniga xabsi ku jiro oo soo baye meelun kuu ililu male ma argin reerka.
Intaad ku jirtay kuguma iman?
May.
Miyaanay kaa warqabin?
May, ma maqal inan dhimtay waa lagu haystay.
Inaad dhimatay ha?
Haa, waa la iloobay, haa, inan noolu lama haysto, haa.
Yani inaad nooshahay iyo inaad dhimato lama oga?
Lama oga.
Halkay kugu ogaayeen?
Marka hore inan dhoofun doonaya halkan marka soo gaaro laatiga dhamaatee. Ani shaqaysoo intan gore ilee kulme shirka shaqaysoo iska dhoofin godhe anaa shaqoo bilaabee arrinta xabsiga soo gale.
Marka tahriib baad ahayd?
Haa, inan taaribun doonaya marka.
Marka ma ku ogaayeen ehelku inaad soo tahriibtay?
May, markaas iga dambeysay aniga.
May, waxaan ku leeyahay markaad soo baxaysay ma ku ogaayeen?
Haa.
Waxay kugu ogaayeen tahriib. Xaggaad u socotay?
Suudiga.
Sacuudiga.
Haa.
Waayo, kadibna arrin baa kula kulmay iyagu intaa ma ogaadeenoo? Iminka waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda Ethiopia, warkaaga miyaan la gaadhsiin?
May, may. May, lama gaarsiin. Meesha waa cabsi, telefoonka meesha lama ogolo, telefoonkii ma soo galo, meelun ku elelu male, haa.
Xabsiga lagu ogola muxuu ahay?
Haa, haddaa waa laku qabto, meel waa laku geenaya, waa laku seelanaya.
Waa qol gaara lagu xidhay haddii lagu qabto telefoon.
Haa.
Waayo, xabsiyadeebaad ku jirta? Ma hal xabsiyood ku jirta mise xabsiyo kala duwan?
Halkan xabsigii hore waa la baabee, waa lai qaaday 2006 Madheeraa waa lai ge'e, 11 sanoon joogay Madheeraa.
11 sanad ku xidhnay. 2006-dii baa lagaa qaaday xabsiga Hargeysa.
Haa, xabsiga waa la dhisay.
Marka maxaa lagaa qaaday?
Xabsiga waa la dhisiyaa.
Waa la dhisayey. Marka Mandheera lagu 11 sannadood oo min 12 bilood aad soo jirtay.
Haa.
Waan gartay. Kadibna waxaa lagugu soo celiyey?
Waa la soo helay 2016-ka.
Labada kun iyo Ayaa lagugu soo celiyey xabsiga Hargeysa.
16-ka, haa. Haa.
Ilaa imika ku jirto ka soo baxday.
Haa.
Waaye, waxaad ka warantaa bal waayahaaga xabsiga, qof aan xabsiga fikrad ka haysan bal uga waran duruufta iyo nolosha halkaa ka jirta, sawir naga sii.
Walaalo, meesha waa cabsiyo, waxaa laale waa soogal sooba lookaabti na siinaya, waa lana soo adheynayaa. Meesha waa cabsi, nin walba u garanayaa. Cabsiga waa sheeko male. Kii shalay soo galee, kii sano u joogu, kii 10 sano u joogu, cabsi waa cabsi, waa isku midi. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa ilaa maan naqina.
Xabsiga Mandheera ka waran iyo xabsiga Hargeysa, kee baa la qaatay?
Wallaahi xabsigii Madheeraa biyya qaraaru kuwaabisa biyya isaa kuddiliya qof.
Biyaha qadhaadha.
Xabsigii Hargeysaa way wanaagsan yaroo dhaama. Xabsi waa xabsi waa.
Xabsi waa xabsi.
Xabsi waa xabsi, wanaag malee xabsi.
Waxaad ka warantaa rajadaadu marna ma go'da intaad ku jirtay oo ma quusatay, mise rajo ayaad sugi jirtay mar kastaba inay timaado?
Wallaahi waliga inta meesha ku jiru waan ka baayaa ma orahin ilaa inaga soo gaara kama sheekayn karayo. Aan ka soo baa ma oran jirin, anugu waan quustay. Qaar badan meesha ku jira, kuwaas waan u du'aynina insha Allah. Ilaa 8 qof ku jira, qaar 19 iyo 12. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa ilaa mahdi kuwaa meesha ku jiro waan u du'aynaa insha Allah, si degdeg Ilaahay ka soo saaro.
Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Ha.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Hatuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha. Waa qadar Ilaahay. Ilaahay naga soo gaaray nimankii shaqeeye Ilaahay abaalgudiya insha Allah. In warba aakiraa shaqaysto, aakiraa shaqaysto. Wallahi ma sheegin karayo. Qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha.
Qof ehelkiisu joogaan iyo qof aan ehelkiisu joogin isku mid. Waa gar.
Imisaa dhintay, imisaa waa la sii daayay, intaasaan iska jiifaa.
Dad
Inta dhintay Allahu naxariisto, waanu du'aynaa. Inta meesha ku jirto Allahu ka soo saaro.
Waxaan ku weydiinayaa, hooyo iyo aabbo ma nool yihiin?
Walaalo, aabbo aniga Itoophiyaa joogu dhintay, hooyo u joogti barigiiga dambe ee walaalayuu jooga, imika war maayo.
Markii kugu dambeysay hooyo way noolay?
Haa.
Aabbana wuxuu dhintay adoo Etoobiya jooga?
Haa.
War kama haysid, laakiin hooyada inoo sheegin karta.
War maayo. Waan doonayaa insha Allah imika inan eegun doonayaa, inan tagun doonayaa. Waa allaale waan ku dhaqaaqo maayo. Musliimta meel kastoo joogto naga soo gaaraan ku oranaya. Haa. Waan gaarii kuu fulu maayo. Aragii shaqee meesha iga soo saare. Waxba weydiin karan maayo, waa idhibaa odhan karan maayo. Musliimta meel kastoo joogto iga soo gaara. Waan iska tegayaa, intaasaan ku dardaaramaya walaalo. Laakiin anu ammaanaa dhimtu ammaan noolaa waan ka soo baye, kuwa absi ku jiro Ilaahay ka soo gaaro.
Waan u du'aanaya insha Allah. Amma Oromoon nuqu, ammaan Somaaliyaa nuqu, Ilaahay ka soo gaaro.
Walaala, imisaad leedahay aad ku ogeydin nolol?
Kiishana waa aniga ani kana waa kaa.
Dadka xabsiga kugu yimaada ee dhaqaalaha leh ee dadyow kala duwan ayaa jiray. Arrinkaaga ma u bandhigi jirtay? Ma odhan jirtay iga bixiya magta? Maxaad kala kulmi jirtay?
Walaalo, waa la hadlin jiray. Qaar badan inta waan kaa beenayaa waan yidhi, qaar ku dhintay, qaar wallahi wuu joogaa. Imikan waan xasuustaa ilaa Madheeraa ilaa halkan dhowr jeer waa la ii sheegay oo noqon waayo walaalo. Asla walaalo.
Oo lagu waayay odhan jirtay.
Haa. Kaygii waa iska seelo anu waan doonayaa reer Somaliland, waan sheegayaa iyo dowladda Somaliland, nimankana xabsi ku jiro ammaan hala sii daawo, ammaan dalkiisa hala helo, intaasaan u dardaaramayaa.
Maxaad u dardaarmaysa? Ku celi.
Ammaan meel waa lagi, ammaan hala sii daawo, ammaan dalkiisa hala helo nimanka xabsi ku jiro.
Nimanka ka soo jeeda halka.
Haa, Itoobiya ka soo jeedo.
Ethiopia ka soo jeeda. La sii daayay ama dalkooda lagu celiyay. Ka warran nimankii Itoobiyaanka ee xaggaa joogay, bal nooga warran, yani warbixin naga sii.
Walaalo, sideed qof meesha ku jira. Kii sagalaa waa reer Beedeo, reer Ahmar waya. Kaa waa 19 sano ku jira, mid waa ku jira sanadkii 20aad ku jira, qaar 12 12 ku jira oo kaa buu jooga. Nimanka sideed qof meesha ku jira.
Oo Ethiopia ka soo jeeda.
Haa, kii sagalaa waa reer Beedeo.
Waa reer Baydhabo.
Haa.
Raggaa maxaad odhan lahayd, ka odhan lahayd?
Wallaahi waan u du'aanayaa, waa allaale waan qaban karo karmaayo, waan u du'aanayaa, waan u du'aanayaa. Ka soo gaaraan goranayaa, ka soo gaara inta meesha ku dhimanin.
Maxaa ku qorshaysan iminka, maadaamaad soo baxday, Hargeysaad joogtaa, halkanaad joogtaa, shalay baad soo baxday, mustaqbalka maxaa ku qorshaysan? Inkastoo aan maqlayna inaad doonaysa inaad baxdid, laakiin miyaad jeceshahay inaad joogtid? Miyaad tegaysaa? Haddaad tegaysid, halkaa maxaad ka qaban doontaa insha Allah?
Walaalo, addaa Ilaahay muslimiinti noo sakare, addaa waa Ilaahay noo soo dibe, waan doonayaa inan dalka kayga iska noqo. Haddaa waa soo waaye halkanu meela magaalaan iska jiifiya, ma shaqaysan kara maayo. Waan jilaaye absiga ii dishe. Waan dardaaramayaa muslim iga soo gaara, intaasaan u dardaaramayaa.
Waad sileed xabsigaa ku jilay?
Haa.
Ka soo gaadha ayaynu kusoo gabagabeynaynaa walaalkeen. Yani ha loo gurmado, garabna ha la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Haa.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Hatuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha. Waa qadar Ilaahay, Ilaahaynaga soo gaaray. Waan doonayaa insha Allah imika inan eegun doonayaa, inan tagun doonayaa. Waa allaale waan ku dhaqaaqo maayo. Musliimta meel kastoo joogto naga soo gaaraan ku oranaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan la joogaa walaalkeen Maxamed Muuse Gamteesa oo 20 sannadood xidhnaa intii u dhexaysay 2001da 2021ka, shalayna soo baxay, Allah mahadi. Waxa aan doonayaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo walaalkeen Maxamed oo ku saabsan waayihiisii xabsiga, ehelkiisii iyo goortuu ka yimi iyo wixii muxuu ahaye war maxaa ugu dambeeyey, qorshihiisa mustaqbalka. Waxaan doonayaa marka horeyse inaan ku bilaabo xagga ehelkiisaan doonaya ehelkiisa. Maxamedow, waxaa tahay nin Oromaa, Oromona way ballaaran tahay. Ka halkee baa tahay Oromada? Magaaladee, deegaankee?
Deegaanka Jimma Abbaa Jifaar waa la yidhaha.
Waxaa la yidhaha Jimma.
Jimma Abbaa Jifaar, yaa.
Waa gartay. Xaggee ku taallaa Jimma?
Jimma Addis Ababa ka sheeya.
Addis Ababa ka sheysa. Xaggee bay sii xigtaa?
Xagga Suudaaniga.
Xagga Suudaan bay sii xigtaa. Waan gartay. Marka magaalada gudaheeda deganaydeen mise waxaad ahaydeen beerataad ahaydeen?
May, weli magaalaa Jimma ku dhaabisaa dhowr magaalaa ku eegaa an kabbaa Jimma xagga shiishee wayyaa meel bunka waa la kuu beero.
Meel bunka lagu beero. Marka waxaa ahayd dad waxaad ahayd meel tuulaa baad joogta.
Haa.
Tuuladiina maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaha Gaatira waa la yidhaha.
Maasha Allah.
Gaatira.
Waaye waxa weeye Jimma ayaan magacaasna waan maqlay aniga laftaydu. Waxa weeye waa magaalo mise waa gobol?
Waa silii Hargeysa kale oo noqonaya.
Waa magaalo, waan gartay. Goormaa kugu dambeysay ehelka xabsiga ma kugu soo booqan jireen?
Maya, imika inta 2000 intan ka soo baye 2001 waa lasoo qabtay, xabsiga waa la ii dhigay, reerkaygii ma arkin.
Maxaa dhacay?
Waxaa weeye telefoon aniga xabsi ku jiro oo soo baye meelun kuu ililu male ma argin reerka.
Intaad ku jirtay kuguma iman?
May.
Miyaanay kaa warqabin?
May, ma maqal inan dhimtay waa lagu haystia.
Inaad dhimatay ha?
Haa, waa la iloobay, haa, inan noolu lama haysto, haa.
Yani inaad nooshahay iyo inaad dhimat lama oga?
Lama oga.
Halkay kugu ogaayeen?
Marka hore inan dhoofun doonaya halkan, marka soo gaaro laatiga dhamaatee. Ani shaqaysoo intan gore ilee kulme shirka shaqaysoo iska dhoofin godhe anaa shaqoo bilaabee arrinta xabsiga soo gale.
Marka tahriib baad ahayd?
Haa, inan taaribun doonaya marka.
Marka ma ku ogaayeen ehelku inaad soo tahriibtay?
May, markaas iga dambeysay aniga.
May, waxaan ku leeyahay markaad soo baxaysay ma ku ogaayeen?
Haa.
Waxay kugu ogaayeen tahriib. Xaggaad u socotay?
Suudiga.
Sacuudiga.
Haa.
Waayo, kadibna arrin baa kula kulmay iyagu intaa ma ogaadeenoo? Iminka waxaa jira dad badan oo ka soo jeeda Ethiopia, warkaaga miyaan la gaadhsiin?
May, may. May, lama gaarsiin. Meesha waa cabsi, telefoonka meesha lama ogolo, telefoonkii ma soo galo, meelun ku helilu male, haa.
Xabsiga lagu ogola muxuu ahay?
Haa, haddaa waa laku qabto, meel waa laku geenaya, waa laku seelanaya.
Waa qol gaara lagu xidhay haddii lagu qabto telefoon.
Haa.
Waayo, xabsiyadeebaad ku jirtay? Ma hal xabsiyaad ku jirtay mise xabsiyo kala duwan?
Halkan xabsigii hore waa la baabee, waa lai qaaday 2006 Madheeraa waa lai ge'ee, 11 sanoon joogay Madheeraa.
11 sanaad ku xidhnay. 2006dii baa lagaa qaaday xabsiga Hargeysa.
Haa, xabsiga waa la dhisay.
Marka maxaa lagaa qaaday?
Xabsiga waa la dhisiyaa.
Waa la dhisayey. Marka Mandheera lagu 11 sannadood oo min 12 bilood aad soo jirtay.
Haa.
Waan gartay. Kadibna waxaa lagugu soo celiyey?
Waa la ii soo celiyey 2016-ka.
Labada kun iyo Ayaa lagugu soo celiyey xabsiga Hargeysa.
16-ka, haa. Haa.
Ilaa imika ku jirto ka soo baxday.
Haa.
Waaye, waxaad ka warantaa bal waayahaaga xabsiga, qof aan xabsiga fikrad ka haysan bal uga waran duruufta iyo nolosha halkaa ka jirta, sawir naga sii.
Walaalo, meesha waa cabsiyo, waxaa laale waa soogal sooba loogaabtibu na siinaya, waa lanu swadheenaya. Meesha waa cabsi, nin walba u garanayaa. Cabsiga waa sheeko male. Kii shalay soo galee, kii sana u joogu, kii 10 sano u joogu, cabsi waa cabsi, waa isku midi. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa ilaa maan naqina.
Xabsiga Mandheera ka waran iyo xabsiga Hargeysa, kee baa la qaatay?
Wallahi xabsigii Madheeraa biyya qaraaru kuwaabisa biyya isaa kuddiliya qof.
Biyaha qadhaadha.
Haa, xabsigii Hargeysaa way wanaagsan iyaroo dhaama. Xabsi waa xabsi waa.
Xabsi waa xabsi.
Xabsi waa xabsi, wanaag malee xabsi.
Waxaad ka warantaa rajadaadu marna ma go'da intaad ku jirtay oo ma quusatay, mise rajo ayaad sugi jirtay mar kastaba inay timaado?
Wallahi waliga inta meesha ku jiro waan ka baayaa ma orayn ilaa inaga soo gaara kama sheekayn karayo. Aan ka soo baa ma oran jiray, anugu waan quustay. Qaar badan meesha ku jira, kuwaas waan u ducaynayna insha Allah. Ilaa 8 qof ku jira, qaar 19, 12.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa ilaa Mahdi. Kuwaa meesha ku jiro waan u ducaynaa insha Allah. Si degdeg Ilaahay ka soo saaro.
Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Ha.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Hatuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha. Waa qadar Ilaahay. Ilaahayna ka soo gaaray nimankii shaqeeye Ilaahay abaalgudiya insha Allah. Warba aakiraa shaqaysto, aakiraa shaqaysto. Wallahi ma sheegin karayo. Qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha.
Qof ehelkiisu joogaan iyo qof aan ehelkiisu joogin isku mid. Waa gartay.
Imisaa dhintay, imisaa waa la sii daayay, intaasaan iska jiifaa.
Dad
Inta dhintay Allahu naxariisto, waanu ducaynaa. Inta meesha ku jirto Allahu ka soo saaro.
Waxaan ku weydiinayaa, hooyo iyo aabbo ma nool yihiin?
Walaalo, aabbo aniga Itoophiyaa joogu dhintay, hooyo u joogti barigiiga dambe ee walaalayuu jooga, imika war maayo.
Markii kugu dambeysay hooyo way noolay?
Haa.
Aabbana wuxuu dhintay adoo Etoobiya jooga?
Haa.
War kama haysid, laakiin hooyada
War maayo. Waan doonayaa insha Allah imika inan eegun doonayaa, inan tagun doonayaa. Waa allaale waan ku dhaqaaqo maayo. Musliimta meel kastoo joogto naga soo gaaraan ku oranaya. Waan gaarii kuu fulu maayo. Aragii shaqee meesha iga soo saare. Waxba weydiin karan maayo, waa idibaa odhan karan maayo. Musliimta meel kastoo joogto iga soo gaara. Waan iska tegayaa, intaasaan ku dardaaramaya walaalo. Laakiin anu ammaana dhimto ammaan noolaa waan ka soo baye, kuwa absi ku jiro Ilaahay ka soo gaaro waan u ducaynaya insha Allah. Ammaan Oromoo nuqu, ammaan Somaaliyaa nuqu, Ilaahay ka soo gaaro.
Walaala, imisaad leedahay aad ku ogeedin nolol?
Kii shanaa waa aniga, ani kana waa kaa.
Dadka xabsiga kugu yimaada ee dhaqaalaha leh ee dadyow kala duwan ayaa jiray. Arrinkaaga ma u bandhigi jirtay, ma odhan jirtay iga bixiya magta? Maxaad kala kulmi jirtay?
Walaalo, waa la hadlin jiray. Qaar badan inta waan kaa beenayaa oo yidhi, qaar ku dhintay, qaar wallahi wuu joogaa. Imikan waan xasuustaa ilaa Madheeraa ilaa halkan dhowr jeer waa la ii sheegay oo noqon waayo walaalo. Asla walaalo.
Oo lagu waayay odhan jirtay.
Haa. Kaygii waa iska seelo, anu waan doonayaa reer Somaliland, waan sheegayaa iyo dowladda Somaliland, nimankana xabsi ku jiro ammaan hala sii daawo, ammaan dalkiisa hala helo, intaasaan u dardaaramayaa.
Maxaad u dardaarmaysa? Ku celi.
Ammaan meel waa lagi, ammaan hala sii daawo, ammaan dalkiisa hala helo, nimanka xabsi ku jiro.
Nimanka ka soo jeeda halka?
Haa, Itoobiya ka soo jeedo.
Ethiopia ka soo jeeda. La sii daayay ama dalkooda lagu celiyay. Ka warran nimankii Itoobiyaanka ee xaggaa joogay, bal nooga warran, yani warbixin naga sii.
Walaalo, sideed qof meesha ku jira, kii sagalaa waa reer Beedeo, reer Ahmar weeyaan. Kaa waa 19 sano ku jira, mid waa ku jira sanadkii 20aad ku jira, qaar 12 12 ku jira. Oo kaa wuu joogaa nimanka sideed qof meesha ku jira.
Oo Ethiopia ka soo jeeda?
Haa, kii sagalaa waa reer Beedeo.
Waa reer Beedhabo.
Haa.
Raggaa maxaad odhan lahayd, ka odhan lahayd?
Wallaahi waan u du'aanayaa, waa allaali waan qaban karmaayo, waan u du'aanayaa, waan u du'aanayaa. Ka soo gaaraan qoranayaa, ka soo gaara inta meesha kuu dhimanin.
Maxaa ku qorshaysan iminka maadaamaad soo baxday? Hargeysaad joogtaa, halkanaad joogtaa, shalay baad soo baxday, mustaqbalka maxaa ku qorshaysan? Inkastoo aan maqlayna inaad doonaysa inaad baxdid, laakiin miyaad jeceshahay inaad joogtid? Miyaad tegaysaa? Haddaad tegaysid, halkaa maxaad ka qaban doontaa, insha Allah?
Walaalo, addaa Ilaahay muslimiinti noo sakaree, addaa waa Ilaahay noo soo dibee, waan doonayaa inan dalka kayga iska noqo. Haddaa waa soo waaye halkanu meela magaalaa iska jiifiya, shaqaysan karan maayo. Waan jilaaye absiga ii dishe. Waan dardaaramayaa, Muslim iga soo gaara, intaasaan u dardaaramayaa.
Waad sileed xabsigaa ku jiray?
Haa.
Ka soo gaadha ayaynu kusoo gabagabeynaynaa walaalkeen. Yani ha loo gurmado, garabna ha la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.